10kii sano ee u dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayey horumar dhan walba ah. Iyadoo taa laga duulayo ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo laga hirgeliyey Sombangi oo ah bangi ka farcamay xawaalada Tawakal. Xafladda furitaanka Sombank ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed, xoghayaha guddiga dhulka ee Jubbaland Xasan Cabdulaahi Karate, xubno ka socday maamulka sarsare ee bangiga Sombank, ganacsato, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maamulaha bangiga Sombangi Maxamed Faroole ayaa daah furay munaasabadda.
Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa waktiga qiimaha badan iyo soo ajiibidda casumaadayadii. Ilaahay ha idin karaameeyo. Intaa kadib, waxaynu joognaa xafladdii dahafurkii Sombangi xaruntiisii Kismaayo. Sombangi waa bangi ka mid ah bunuugta Soomaaliyeed, wata magacii Soomaaliya ee Sombangi ama Banki for All. Kelmadda aan ula baxnay Banki for All waa bangi aanaan dadka ka lahayn ee bangigeennii ah. Annagu Sombangi ahaan, bangigu wuxuu dhabarka ku hayay ama ka yimid, sidaa wada ogsoon tihiin, xawaaladii Tawakal Express ee intiinan aada macaamiisha ka ahaydeen. Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya qof aanaan u adeegin oo aan bahdii Tawakal soo marin ma jiro. Maadaama aan 25 sano soo wadnay Tawakal, waxaanu diyaar u nahay markastana u taagnayn inaan ummadda gaarsiino hadba tiknolojiyadda la joogo.
Maareeyaha guud ee bangiga Sombangi Siciid Cali Shire ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey bangigan iyo waxyaabaha uu ka qaban doono magaalada Kismaayo.
Sida la sheegay, madashan waxaa qabatay maanta oo idin marti qaaday bangiga Sombank. Sida la sheegay, Sombank wuxuu dhabarka ku hayaa oo ka soo jeeda xawaaladii Tawakal oo aasaastay bangiga. Xawaaladuna waxay ka mid ahayd xawaaladaha ugu faca weyn, oo institutionku marka uu shinsanayo oo dhabarka ku hayo institution fac weyn, wuu ka duwan yahay institutionada aan dhabarka ku hayn meel fac weyn oo aan la aqoon raadkiisa iyo meeshuu ka yimi. Taas waxay keenaysaa kalsooni. Xawaalad ka mid a xawaaladaha ugu waaweyn waddanka, 25 sano ka badan shaqaynaysay, caalamka dhan laga yaqaano, waxaan u malaynayaa waxay keenaysaa kalsooni iyo markiiba inay tahay continuity. Shaqadii xawaaladoo socotay baa waxaa lagu soo daray adeegii bangiga. Arrinta labaad oo aan isleeyahay uu Sombank uu kaga duwanaanayaa bangiyada kale, waxaa la isugu keenay oo ninba meel si xooga looga soo kaxeeyey dad financial institutionska muddo kusoo jiray, oo malaha anigu aan ugu waayo aragnimo yarahay baa la isu keenay, oo waddankana institutiono badan kasoo sameeyey, aqoonna u leh waddanka iyo institutionskiisa say u shaqeeyaan. Wixii u horreeyey oo guddoomiye aan samaynay wuxuu ahaa inaanu keenno istraatiijiyo ama qorshe Sombanki ka dhiga horyaalka bangiyada Soomaaliya. Waxaana hortiina u taagnahay maanta inaan idhaahdo hadafkeennu magaalada Kismaayo iyo Jubbaland waa in Sombanki 2da sano soo socota number one ay ka noqoto. Annaga number two kuma qanacsanin, number threena warkiisaba ha keenin. Waxaanu idinku nimi wax ka duwan wixii horaa taqaaneen. Anigu Sombanki waxaan dhahaa waa bangiga mustaqbalka. Meesha bangiyada intooda badan ay ku mashquulsan yihiin tiknolojiya laga yimi, adduunka waa guuray maanta. 10kii sane lasoo dhaafay isbeddel weyn baa ku dhacay caalamka iyo tiknolojiyada. Maanta waxaa laga hadlayaa artificial intelligence iyo machine learning baa laga hadlaya. Marka maanta inaanu ku mashquulno qaabkii hore bangiyadu ahaan jireen waxba tari mayso.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa soo dhoweeyey bangiga cusub ee maanta la daahfuray.
Intaa kabacdi, annagu haddaan ganacsatada nahay, runtii waan soo dhaweynaynaa waxyaalaha uu noo sheegay dadkii u hadlay Sombangi. Waa wax runtii aada loogu baahnaa, waana wax runtii la rabo in caalamka iyo siduu u horumaraya in lala socdo.
Kismaayo wax weyn baa ku soo kordhay runtii, bangiyada iyo tartanka iyo laamiyada iyo biyaha iyo wax badan iyo korontada. Wax weyn baa Kismaayo kusoo kordhay. Wax badan baa Kismaayo dhibaato iyo dhib laga sheegi jiray, iyadoo oo meel qurux badan iyo sharaxaad iyo horumar Lagu faanahayo ama laysu soo bandhigayo waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa bangigan iyo xafladda Sombank Tawakal Xawaala. Runtii anigu custom baan u ahay, aad iyo aad bay casri runtii u tahay systemkan T Plus.
Ugaas Axmed Siraad Buqow oo ku hadlayay afka salaadiinta Jubbaland ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda furitaanka.
In ganacsiga lagu tartamo oo qolo walba ay wax keento oo waddanka uu horumaro waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Xawilaadaha waad garanaysaan, Soomaaliya markay burburtay oo dhibaatada ee ka dhacday oo lagu kala cararay, ummaddan waxay inta badan ee ku badbaaday xawilaad.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa soo dhaweeyey Sombangi, sidoo kale ka sheekeeyey horumarka ay sameyneyso magaalada Kismaayo.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta joogno xafladdii daahfurkii Sombank. Waan ku faraxsannahay runtii, waa tiir muhiim ah ay u baahnayd magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Soomaaliya. Bulshadu waxay u baahan tahay tartan maalin walba oo soo kordho adeegyada bulshada cid haysaayey reer Kismaayood kor bay u socdaan. Dunidu waxay maraysaa in la tartamo oo waa ka dhammaatay xilligii hanti goosidka oo qofku meel wax isaga dheganaan jira. Waa in tartan la helo oo tartankaas laga wada faa'iidaysto. Haddaan maamul Kismaayood nahay, annagoo afka bulshada ku hadlayna, waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo magaaladan maal gashanaysa, waxaan leenahay soo dhawaada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, wuxuuna fariin u diray qurba joogta Soomaalida isagoo tilmaamay in Jubbaland ay qaaday dhabbihii horumarka.
Waxaan halkan u fadhinaa daahfurka bangiga cusub Sombank. Walajeedada ugu weyn intaas waaye. Inta waxaan dhihi lahaa Ilaah ha u barakeeyo iyagana dadkan juhudka iyo xoogga badan geliya inay suurto geliyaan bangigaas in laga furo maanta magaalada Kismaayo. Waan u hambaliyeyna, waxaan leeyahay hambalyo. Iyagoona hambalyeynana magaalada Kismaayo dadweyne iyo ganacsada u hambalyeynana, waa waxnu ku soo kordhay, waana wax loo baahnaa. Laakiin waxaan rabaa dib inaan u noqdo oo sidaad la socotaan magaalada Kismaayo ama caasimadda kumeelgaarka Kismaayo hore waxaan u haysan jirnay xaweelaado, kadib isku bedela bangiyo, saddex keli bay ahayeen. Maanta alxamdulilah waxaanu maraynaa lix bangi haddaan qaldaneen aan maraynaa. Taasna waxay ku yimid maamul wanaagga, waxay ku yimid isku tashi, kalsooni, waxaa kale ku yimid intaasna waxaa aabba iyo hooyo u ah nabadgelyada, amniga. Intaasna amnigaan kusoo gaarnay. Haddaad Jubbaland amni jirin, bangiyadaana manugu soo ordi lahayn, manugu soo yaac lahayn. Laakiin waxaynu ku yimaadeen waa amniga iyo maamulka wanaagsan oo hogaaminayo madaxweyneheyna.
Cabdiqaadir Axmed Cali, telefishinka Jubbaland, Kismaayo.